Ha cawada adiga iyo Xasan Eelay maxkamadiinu Xamaray taallaa. Hawiya inay idin dhahaan weliba Odowaa ayaa maxkamad idin saaraaya, isagaa idin kala gar qaadaya, xisbiga ayaa ka tirsan tihiin. Maxaan kuu sheegaya marka? Labadaba waa laba shaqaale dambiisha u wada Hawiye. Maxaa ii sheegtay marka aniga? Dhabtii caashaqaan dhammaan baad dhaqso iigu beerto, weli dhaaya kumaan arag, dhegana kamaan maqal, midaan adiga kuu dhigo dhaliil midaan lahayn buuna kaa dhiga. Ilaahay adigaa xididada dhex qaado, halbowlaha dhiiggiyo dhammacdiyo dabkaba shiday. Dhaqsaan kugu iman lahaa, waan ku dhowrayaaye, soomana dhaqaaqdide, igu dheeridaa, iga dheeridaa. Markay isku dhadhajinaysay Xasan Sheekh Bakool markuu ka dego, Baydhabo markuu ka dego, habtii macaanayd tanay dhashay. Hab hab alla islaantayda say hab ii siiso haddaan xasuusto anoo dhan waa kackaca. Hab habti ficnayd, hab hab ya islaantaadu markay baari tahay albaabkay kaaga hor timaadaa guriga markaad timaadid, habna way ku siiso, xabiibi, xabaday kuuga qabowday, xabiibi, xabiibi. Lafta Gareenow. Go'ayey gacantayda dhandhan, go'ayey gacantayda, ma isku gooyey boodyaha intaan godiin u soo qaatay. Geesi baa helayo gogosha u dhigtee, geesi baa helayo gogosha u dhigtee, wali amaago oo godka ciila galay amaaguga dambaan iyadoo gambale garoobnimo ku helayaaye. Ha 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 ha. Heestaasaa u shidan Lafta Gareen caawa. Cataw iyo caashaq waa dilan garaadniman lahaynba yaa cishqi u doonta, cishqiga gubay nafta kaagama garaabaan, cishqiga gubay naftaadu way hadhaxadhaalaynaysaa caawa. Xisbigan maxaa ka dhalanaya marka? Ma laga bixi karaa? Maxkamaddii xisbigii hadday taallo, Xasan Eelay iyo Lafta Gareen hadday baxaan berri ama saa dambe Xamar ay tagaan oo loo kala garsooro nin Habar Gidir ah oo laanta fulinta uu joogo u kala garsooro, ayba dhacdo Xasan Eelay in la yidhaahdo warniyow Lafta Gareen ka leex, haddii la dhaha xataa ay noqoto ciyaartan waa ciyaar degsane, ma laga daynaya? Maya, waddo furantay waaye. Haddana berri ka saa dambe Roobo waa Baydhabo loo soo diray. Sabab ma diidi kartid ee xisbiguu ka mid yahay maantaaba lahay. Xisbiga xibin ka tirsan magaalada uma diidi kartid, waa u simantihiin. Haddana macnihii Robow haddii macnihii haddana maxkamaddii dib loogu celiyo iyo isagii Lafta Gareen, haddana Jaamacaa loo soo diri, haddana Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, haddana waxaa loo soo diri, ma arkayse macnihii wixii xisbigaas ku jira oo Raxaweyna oo Lafta Gareen eeraboorka uu fadhiyey. Waaba u simantihiin adiga qof xisbiga ka tirsan. Maxaa intaas sii dheer? Haddana waxaa la leeyahay haddii doorasho statekaas laga qabanayo, doorashada intaadan adigu aadin xisbigaa ka shuuraynaya. Qofka macnihii musharaxa ah oo Raxaweynka ah meesha u tartamaya horta waa loo codaynaya. Haddii la rabo Xuseen Sheekh Maxamuuda loo codaynaya, haddii la rabo Jaamacaa loo codaynaya, haddii la rabo waxaa loo codaynayaa, ma arkayse macnihii ninka la yidhaahdo Robow. Xisbiga wuxuu wataa in Robow Baydhabo uu madaxweyne uga noqdo. Taasna way hor taallaa. Waayahay, Lafta Gareen ma ka bixi karaa xisbiga? Ka bixidda xisbiga laba waay. Haddii qofka xibin caadi ahaan uu u soo galay, xibinnimu uga baxayaa, wuxuuna sheegayaa cudurdaarka sababtuu u baxaya marka ugu horreysa. Haddii uu baxaana, markaasi xisbigan cadow la yahay. Laakiin Lafta Gareen laba qodobaa hor taalla. Xisbiga waa ka baxa hadduu yidhaahdo, kow, xibinnimadii way hor taallaa. Labo, guddoomiye ku-xigeenkiina waa isaga, xeer hoosaadkiina uu qabanaya. Ilaan guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha xisbiga marka la samaynayay, xeer hoosaadaa la dhigtay, sharciyaa qabanaya. Sharcigaasi foomuu buuxiyey, haddana waa guddoomiye ku-xigeenkii labaad isaga. Marka xibin ku biirtay xisbiga uu ka duwan yahay, waa guddoomiye ku-xigeenka waaye xisbiga. Sidaa awgeed tush waan ka baxay ma shaqaynayso. Iska jirya, waan booday, waan ka baxay, booditaanka ma fududa. Waan ka baxay hadduu yidhaahdo, dagaal waaye, toosaa loola dagaalamaa. Okay, dagaalka ma iska celin karaa? Inta uusan xisbiga ku biirin ayuu dagaalka u roonaa, inuu bannaanka isagoo taagan qadiyadda Digil iyo Mirifle xambaarsan, macnihii xisbigan aan u gelin, wuxuu dhihi karay: Digil iyo Miriflow, waana lagu soo duulay, Hawiya aan iska celinno, isbaarada Salballaar nagu soo duushay waay. Markaasi dhallinyarada, ciidanka, waayeelka, lab iyo dhadig way u goolmoonaayeen. Galmo maahan, goolmoonaan. Way u irmaanaayeen, way aaminsanaayeen, way liqsanaayeen dal iyo dibad. Laakiin hadda mar uu baxay, ma arkayse, xisbi uu macnihii foom buuxiyey, uu galay, Digil iyo Miriflena uu ka qariyey, uu u dhuuntay, boos celis uu u noqday abtigiisi, Hawiye uu hoos fadhiistay, lagama bixi karo. Odowaa baa xukumaya. Odowaa, maxkamadda Odowaa baa u kala gar qaadaya. Shuute haddii u kala gar qaado dadka shabaabka lagu eedeeyo, Lafta Gareen hadda maxkamadiisii Odowaa waay. Adaa xisbi galay, hee, anima ku gelinin. Lafta Gareen marka wiishka caawa ku yeeray waxaa weeye Xasan Eelay oo beebihii lagu qaaday, eeraboorka la geeyey, Xamaruu aade la is yidhi, Etoobiyaan beebihii ay ku soo celiyeen, Baydhabo uu dhex joogo. Markuu u dacwooday Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku yidhi: "Xasanow, sidaan ma i qabataa?" Adigii Xasan Eelay Baydhabo waa u simantihiina la yidhi. Kow, isku gobol baa tihiin. Labo, isku qabiil baa tihiin, Raxweyn. Saddex, xisbi baa ku wada jirtaan, isa soo xalliya. Qof walba oo xisbigaas ka tirsanna Baydhabo wuu imaan karaa oo xibin ka ah, because xisbigaan nahay. Haddaad isa soo xallin weydeen, xisbigaa idin kala gar qaadayee, laanta fulinta xisbiga ayaad soo hor fadhiisanaysaan. Adigii Xasan Eelay beritoole Xamar soo gala, saasaa lagu dhahay. Lafta Gareen wuxuu iska soo jaray marka, anigu waxaan waa laygu khiyaanay oo maanta maxaniyeygaa layla haystaa, oo ma arkaysa macnihii musharaxiinta kale way imaan karaan miyaa Baydhabo anoon la i warsanin? Diyaaradahow la iima keeni karo qofaan ma arkaysaa aniga aan ogeyn. Hadde ma shaqaynaysaa? Meesha sharciyaa ku haya. Waxaad u diyaar garoobaysaa marka dagaal. Dagaalkiina already waa mar lala degay. Hadda hadduu dagaal ku dhawaaqa Lafta Gareen, yaa Raxweyn kama yeelayso, xataa hariinaan ka aqbalaynin, iskaba dhaaf cid kale. Xisaabta meeshaasay ku joogtaa. Ninkii Lafta Gareen ahaa, waxaan dhuusa mooday xaar bay igu noqdeen. Khayaanadana semberi waa sidaasi. Qof walba oo bani aadan ah idaawanaya, waxaan rabaa inaan u sheego: khayaano iska ilaaliya, si dadban iyo si toos ah. Bani aadan ha khayaanin, khayaano iska ilaali. Khayaano weelkeedu waa faaruq, khayaano weelkeedu waa eber. Cadaalad darro iska ilaali, cadaalad darradu weelkeedu waa faaruq. Lafta Gareen cawada macnihii tii dheerayd baa haysata. Hadduu leeyahay waan boodayaa, waa boodayaa, oo maruu dhaawacan yahay, sumcaddiisa dhulka ay gashay oo aaminkii uu yaraaday oo iskoordadii Baydhabo loo soo dhigay, Sida macnihii loogu dheelaayo fiiri. Haddii xisbiga la isugu tagana natiijada maxay noqonaysaa? Haddii xisbiga la isugu tagana macnihii waxaa la leeyahay Lafta Gareenow xisbigaana adigu ka mid tahay, Xasan Eelayna xisbigaanuu ka mid yahay, labadiinna intaa la idinka xukumaa. Marka Xasan Eelay adigu Baydhabo waad u simantihiin, sidoo kale Robow adi Baydhabo waa u simantihiin, Xuseen Sheekh Maxamuud iyo adiga Baydhabo waa u simantihiin, Jaamac iyo adigu Baydhabo waa u simantihiin. Marka macnihii qof walba oo xisbigan ka tirsan si free ayuu Baydhabo u tegi karaa. Haddii doorasho la gelaayana macnihii xisbiga ayaa u codaynaya cidda madaxweyne ka noqonaysa. Waxayba u badan tahay inay dhahaan hadhowdii xisbigaa ka shuuraynaya qofka statekaasi la geynaayo, adiguna guddoomiyihii ku-xigeenkii xisbigaaba tahayba, haddaa jago waa haysataa, mid kale uma baahnid, way dhihi karaan. Hadduu marka soo baraarugay bini aadamka waxaa weeye markuu geeriyoodo markaas kadib uu soo baraarugaa. Inta ka horreysa bani aadamka wuu hurdaa sida la sheego, laakiin marka Munkar iyo Wanakiir uu yimaado, man rabbuka waman nabiyuka waman diinuka marka la yidhahdo, war rabbigaagu waa kee, diintaada waa tee, markaasuu baraarugaya. Allah maxaa usoo shaqaysan waaye, Allah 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 Allah. Waa goor xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen, mana lagu soo celinayo mar haddaad dhimatid. Adduunyo camal dambe ma jiro maalmaha kooban haddaa ka tag. Marka Lafta Gareen waaga hadduu ku barya caawa wuxuu leeyahay aniga waa la isiray, tuner baa la iga bix. Tuner ma taqaanaan? Kubadda macnihii labada lugood dhexdooda qofka marka laga saaro, inta labada lugood dhexdooda looga saara xagga kubadda laga qaadana. Haddaa wuxuu leeyahay ani tuneraa la iga baxshay, waa la isiray, waa la igu gaaday xisbigan. Hadduu calaacalaya, calaacal muxuu taraaya marka? Calaacal muxuu taraayaa? Dhiiqa 19-keeduu joogaa. Itoobiyana way ka shakiyeen, Xasan Eelayna beebaa lagu wadaa. Lafta Gareen Xasan markuu wacayna wuxuu yidhi isa soo xalliya, haddii kale Xamar soo gala, meeshan ayaan idinku kala gar qaadaynaa, xisbiga ayaa idin dhexdhexaadinaya, xogayaha laanta fulinta Odowaa ayaa gartiinu kala qaadaya. Marka laba nin oo raxaweyna, madaxweynihii stateka, wasiirka, labadaasi waxaa u kala gar qaadaya waa ayo nin Saleebaan ah, kuwii shalay biyaha dadka iibinayay Baydhabo kusoo duulay sagaashamaadkii. Nairobi buu u socdaa. Okay, hadduu u socdo ha aadahe, aday ku jirtaa, laakiin anigu waxay jiraan sheegaya. Horta Lafta Gareen sidaasi ayaa ku dhacday caawa, xisaabtii way xumaatay, Itoobiyaanka iska dabawareeg bay geliyeen. Xasan Sheekh Maxamuud oo Baqdaad telefoon kaga qaban waayey, hadda telefoonka markuu ka qabto wuxuu yidhi labadiina gartiina waa halkan, Xamar usoo dhoofa. Sowlayaab ma ahna marka maalinta Lafta Gareen diyaarad berri ama saa dambe Baydhabo uu ka soo raaco, Xamar uu ka soo dego, isagii Xasan Eelay miis la soo fariisiiyo oo nin Habar Gidir ah uu u kala gar qaadaayo. Raxweyney ma la jabay mise waxbaa dhiman? Siyaasad xumo oo le Taliye Shub, askari Taliye Shub, wallahi dhiiquu dhex dhigay ogaada. Ha hey, dhiiqa ma lagu dhex jiraa mise laguma dhex jiro? Kaaga sii daran, Xasan Eelaygana Xasan Shiiqaa soo diray, waa loogu talagalay, boorse lacagaa loo soo dhiibay, kacdoonkeenuu ka faa'iidaystay dareenka, waxaa weeye lacagna wuu soo qaybiyey, kuwo badanna meeshuu uga soo tagayaa berri, hubna wuu geeyey. Haye madaxweynehu saan maan isku ogeyn, isku ogeyn maan saaxib, xisbigaa ka mid taha adiga, xisbiga qof walboo ka mid ahna wuu imaan karaa Baydhabo, kama lihid adiga, because xisbigaa ka mid tahay. Joogidaada Baydhabo xataa waxay ku xidhan tahay xisbiga. Ayow yahay waa booda, haye bawdheh, laanta fulinta imow, Xamar soo gal, Xamaraa lagaaga taliyaa, xisbiga fadhigiisu waa Xamar.